Wacan saaxiibayaal, halkan oo xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021, waana subax Isniin ah. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Gurceel iyo xaaladda sida ay tahay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Fiqi oo dhaliil xoogan oo jeediyey midowda murashaxiinta. Dhowr arrimood oo sabab u ah inay mucaaradka ka aamusaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Haddaba maxaa ka mid ah arrimahaasi? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey doorashada maanta ka bilaabanaysa deegaanada Puntland ayaan sidoo kale idin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalada Gurceel. Waxay tilmaamayaan in khasaare badan uu ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana aan weli aan dhinac looga adkaan dagaalka oo xaafadaha qaar ee magaalada ay difaac ugu jiraan ciidamada Ahlu Sunna. Dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ayaa galaaftay ciidamo iyo saraakiil labada dhinacba ah, waxaana la xaqiijiyey in uu dhaawac soo gaaray u geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska gaarka ee Harmacad, Faarax Muumin. Sarkaalkan ayaa dhowaan loo magacaabay hogaanka ciidanka Harmacad ee Galmudug ku sugan, kadib markii isla dagaalku dhaawac culus kasoo gaaray taliyihii Harmacad ee Galmudug. Sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Diiriye oo ahaa taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo askar kale ayaa lagu dilay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Waxaa xalay fiidkii soo gaaray dagaal culus oo dhanka waqooyi ee magaalada ka qarxay, kaas oo bilowday waxyar kadib markii uu soo baxay warar sheegayay in Ahlu Sunna ay dalbatay xabad joojin si magaalada ay ugu baxaan. Gudoomiyaha degmada Gurceel, Anas Cabdi Macalin, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa qiray in Ahlu Sunna ay dalbatay xabad joojin, balse waxa uu ku eedeeyey in iyagu ay jebiyeen xabad joojintii oo qiyaamo ay ka wateen dalabkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in go-doon ay geliyeen ciidamo u dagaalamaya Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin inay dhowaan soo afjaraan iska caabintooda, isagoo ballanqaaday inay ka aqbali doonaan xabad joojin ama xal aan xabad ahayn haddii ay la yimaadaan. Ciidamada labada dhinac ayaa aada ugu jabay dagaalkaasi labada maalmood ka socda magaalada Gurceel, waxaana dhaawacyada ciidamada dowladda loo kala daabulay Muqdisho iyo magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee Ahlu Sunna waxaa weli ku adag in goobaha caafimaad u hesho dhaawacyada ciidankeeda kasoo gaaraya dagaalka. Dhaawacyo iyo meydad badan ayaana lasoo sheegayaa inay yaalaan goobaha ay dhufaysyada ugu jiraan. Shalay waxaa lasoo bandhigay sawirada saddex ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Ahlu Sunna oo dhaawac ah, iyagoo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo ciidanka Danab oo fadhigoodu yahay duleedka ay kala baxeen isbitaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta Beder 2, jaamacadda, iskoolka Almaamuun, kontaroolka Gurceel ee xiga dhinaca Dhuusamareeb iyo guud ahaan jihada waqooyi ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaa ku sugan goobo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska, dhismaha Beder 1, xarunta Hormuud iyo guud ahaan xaafadaha koonfureed ee magaaladaasi. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaki geliyay in midowda murashaxiinta mucaaradka ay taageersan yihiin dagaalka lagu qaaday ururka Ahlu Sunna ee ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Fiqi ayaa sidoo kale su-aal geliyay cidda hortaagan in warmurtiye laga mideysan yahay laga soo saaro xiisada dagaal iyo howlgalka ciidamada dowladda ee ka dhanka Ahlu Sunna. Midowda murashaxiinta ee wax kasta ka hadli jiray ma howlgalka Odowaa iyo Qaroole ayay taageersan yihiin? Yaa hortaagan in warmurtiyeed arrinta Gurceel laga soo saaro? Faataxada ha loo maro midowga, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah golaha ayaa si shaqsi ah qoraal ugu soo saaray dagaalka Gurceel, waana midda tooshka ku shiday aamusnaanta midowda murashaxiinta ay ku wajahayaan xiisadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebook ayaa labada dhinac ishaya ka dalbaday inay si shuruud la-aan u joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Gurceel.
Ilawareedyo ka tirsan Midowda Murashaxiinta ayaa xulashada warar ku sheegay inay kala noqdeen dhinacyo taageersan Ahlu Sunna, dhinacyo taageersan maamulka Qoorqoor iyo kuwa dhexdhexaad ah oo aan meelna jirin. Macadda sida uu khilaafkan ku dhammaan doono. Waxay soo badan tahay inaanu marnaba golaha soo saari doonin war saxaafadeed wadajir ah oo la xiriira xiisada dagaal ee Ahlu Sunna iyo Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan idinkoo fikradeena kala duwan soo cabiraya. Dhowr arrimood ayaa sabab u ah ayaa la leeyahay in mucaaradka ay ka aamusaan heshiiska Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble dhowaan ay gaareen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada nin ayaa si weyn isugu fogaaday labadii bilood ee uu khilaafkooda bannaanka yaalay, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay in lasoo afjaro xiisadaasi. Heshiis lix qodob ah ayay kala seexdeen labada mas-uul ee ugu sareysa xukuumadda Soomaaliya, waxayna labada mas-uul isla garteen in la dedejiyo doorashada Soomaaliya oo si weyn dib ugu dhacday. Mucaaradka intii uu socday dagaalka Farmaajiyo Rooble dhextaal ayay u ahaayeen xiisada, waxaana qaarkood loo arkayay in xiisada ay sii horinayaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo maalmihii dambe ku dhowaa mucaaradka ayaa qaatay heshiis u muuqday in isaga iyo Farmaajo isku garab dhaceen, laakiin wax soo dhoweyn ah kama helin mucaaradka ama dhinaca midowda murashaxiinta oo si weyn uga hadlayay xaaladda intii uu dagaalka jiray. Madaxda maamul goboleedyada oo iyagana ka hadlay khilaafkii ka dhex jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan ka hadlin heshiiskii labada nin ee lakala dhex dhigay dhowaan. Waxay dadka intooda badan isweydiinayaan sababta ay heshiiskan ugu gaabsadeen inay ka hadlaan mucaaradka oo ay ku diideen inay bogaadiyaan, waxaana la rumaysan yahay inay sabab u tahay qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah tuhun dib u dhac ah. Qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku heshiiyeen in la daahiyo doorashada oo xawaaraha la dhimo si ay maalmo dheer ay isaga sii joogaan xafiiska, taas oo aysan faa'iido ugu jirin mucaaradka. Mucaaradka waxay badankooda aaminsanaayeen inuu Rooble si weyn ugu fogaaday Farmaajo una dedejin doono doorashada si meesha looga saaro kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah rajo laga qabay Rooble. Xubno ka mid a midowda murashaxiinta ee mucaaradka ayaa filayay inuu Rooble la noqon doono shirkad siyaasadeed ama inuu dhisi doono, maadaama isaga iyo Farmaajo kala fogaadeen. Laakiin dib isku soo laabashada labada nin ee dalka ugu sarreysa xilligan ayaa hoos u dhigtay rajada murashaxiin badan oo naf ka raadinayay ra-iisul wasaare Rooble. Kiiska Ikraan Tahliil, xubno ka mid a midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa laga soo xigtay in heshiiska Farmaajo iyo Rooble uu inkiray xaqa Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa sababtii ay markii horeba ugu garab istaageen ra-iisul wasaaraha, maadaama uu heshiiskaasna daciifay kiiska. Waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay u taageeraan dib u soo laabashada Farmaajo. Mid ka mid a qodobada loo malaynayo inay mucaaradku ugu dhuunteen inay taageeraan heshiiska Farmaajiyo Rooble waxaa ka mid ah waa inay dareemayaan in heshiiskan uu dib u soo nooleynayo Farmaajo oo hadda heli kara garabka ra-iisul wasaare Rooble, ama ugu yaraan ka hortagi kara inuu Rooble ka hor istaago faragelinta uu wakhtiga dheer la damacsanaa doorashada dalka. Ugu dambeyn, waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada maanta ka bilaabanaysa deegaanada maamulka Puntland. Waxaa soo dhammaaday ololihiisu soo baxyada ururada ee ay kula hadlayeen taageerayaashooda saddexdani degmo. Waxaa la diyaariyey dhammaanba agabkii kala duwanaa ee doorashada iyo codbixiyaasha ee degmooyinka kala duwan ee doorashadani ka dhaceysa, iyadoo qabsoomida doorashada saacado kooban inaga xigaan. Ufeyn, Qardho iyo Eelba waxaa gaaray ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda amniga doorashada iyo ilaalinta agabka doorashada, waxaana ciidamadaasi degmada Eyl kula dardaarmay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabil Mataan oo xusay in loo baahan yahay inay muujiyaan taxadar iyo u naxariisasho bulsho xilliga codbixinta. Doorashadan ayaa ka dhici doonta 54 xarumood oo ka tirsan degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufeyn, waxaana codeyn doona dad tira ahaan gaaraya 37,578 qof oo kala dooran doona 449 murashax oo kala matalaya urur siyaasadeedyada ku tartamaya doorashada hordhaca. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa Wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka, daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.